بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ka soo baxnay shalay soo marnay wain tara alkasra calaa ajnaasi fainaha fi alxukmi cinda annaasi tuxsaru fi arbacati aqsaami yacrifuha almaahiru fi alaxkaami. Waxaan dhahnay haddii uu ka jabku hadduu ahaado ajnaas, laba jinsi iyo wax ka sii badan, laba sinfi, yacni laba sinfi iyo wax ka sii badan haddii jabku uu ahaado, waxay ku imanaysaa fi lxukmi, waxaa lagu koobayaa afar qaybood ayaa lagu koobayaa. Yacrifuha almaahiru fi alaxkaami, qofka maahirka axkaamta ku ayaa garanaya. Midda koowaad mumaathilun min bacdihi munaasibun. Munaasibka waxaan dhahnay bimacnaa waa tadaakhulkii, mudaakhil, mutadaakhil, yani mutadaakhil waa ku isgelaya. Mumaathilun kow, mumaathilkaasoo min bacdihina munaasibun u ahaaday. Munaasibunta maxaa loo jeedaa? Mutadaakhilun, ku isgelaya. Yumbika can tafsiilihina alcaarifu, waxaa kuu warramaya tafsiilkooda kaaga warramaya qofka yaqaana. Waaraabicu, midka afaraadna, ilaa hadda maxaa haystaa? Mumaathil iyo munaasib oo mutadaakhilka ah iyo muwaafiq, waa saddex. Iyo midka afaraad oo ah almubaayin, mubaayinka almukhaalifu khilaafsanaa, cadad kale ayuu khilaafsan yahay. Marka halkaasaan shalay ay noogu joogtay, halkaas iyada ah ayay noogu joogtay. Marka afartaas qaybood see la yeelayaa markaas? Fakhud, qolo walba maxaa dhahnay? Qolo walba iyo sahmigeeda isu fiiriyaan dhahnay. Waxaan isu fiirinay qolo walba sinfigan iyo sahmigiisa isu fiiri, maxay isu yihiin? Ma isgelayaan? Ma isgelayaan? Ma isla eg yihiin? Maxaa la yidhahdaa oo ma isla eg? Mumaathil miya? Mutawaafiq miya? Muwaafiq miya? Maxaa la yidhahdaa, meel iska waafaqaan miyaa jirta? Afarta ka bixi maayaan oo tadaakhul iyo tawaafuq iyo tamaathul iyo tabaayun, meelna iskama soo gala waan tabaayunkuna. Qolo walba sinfigeeda, sinfiga iyo sihaamtiisa isu fiiri ayaa lagu yidhi. Waxaa ka dhacaya markaas inay yihiin mutamaathilayn, khamsatun khamsatun, inay yihiin mutanaasibayn bimacnaa mutadaakhilayn, labadooda midka yar midka weyn ayuu gelayaa, iyo inay yihiin mutawaafiqayn, laba iswaafaqsan oo meel uun iska waafaqaya, muwaafaqatun bijuz'in, iyo inay yihiin mutabaayinayn. Mutabaayinaynka markay yihiin maxaa ka mid a? Khamsatun wa amaaniyatun. Mutawaafiqaynkana sittatun wa arbacatun. Mutanaasibeynka markay yihiinna sittatun, waxaa tidhahdaa arbacatun amaaniyatun, waa isgelayaan. Haddaba waxaa laga yaabaa in inkisaarka jabku inuu ku yimaado labo, inuu saddex ku yimaado iyo inuu afar ku yimaado, afar qaybood inuu ku yimaado, saddex qaybood inuu ku yimaado, laba qaybood inuu ku yimaado, intubaa dhici kartaa. Sidii aad yeelahaydu markuu sheegaya. Fakhud, qaad, min almumaathilayni, labadii isla mid noqday waxaad ka qaaddaa waaxidan, mid ka qaado. Mumaathilaynkii waa isla mid, khamsatun khamsatun sooma, hal khamso qaado bes ayuu ku yidhi, hal khamso qaado. Fakhud, qaad, min almumaathilayni, labadii isu miloomayo isla midka ahaa, waaxidan mid qaado. Koow, sidaad yeelleed kuma uusan sheegin weli, dib uu kaaga sheegaya. Wakhud, qaad, min almunaasibayni, labadii munaasibaynka ahaa waa mutadaakhileynkii, azaa'ida, kan zaa'idka, kan badan, midka badan qaado. Labada mutadaakhileynkana midka badan qaado ayuu ku yidhi, midka badan qaado. Mumaathilaynkeen muxuu yidhi? Hal mida qaado. See la yeelayaa markaas? Waa labo, labadaas waad haysataa. Wadrib, garaac, jamiica alwafqi, Bilmuwaafiqi mutawaafiqayn soo maaha, meesha iska waafaqeen isaga dhufo, meesha iska waafaqeen isaga dhufo. Labaad saddexaad haystaa. Wasluk bidalika anhaja ariiqi, waad ka yani tatimu lbeyt. Wakhud qaad jamiica alcadadi, cadadkii almubaayini ee mubaayinka ahaa, cadadkii mubaayinka ahaa, wadribhu garaac fi haani, midka kale cadadka kale ku dhifo. Walaa tudaahin, tudaahin mudaahanana ha samaynin, wax sahlasho iyo ah iyo mujaamalo ah midna ha gelin. Afartii muxuu ku yidhi? Sahmiga iyo hadday isla ekaadaan oo maxaa la yidhaahdaa, hadday isla ekaadaan midka badan, midka waxaan dhihi lahaa hal mid soo qaade, mid soo qaad, mid soo qaad uu ku yidhi. Koo waad haystaa, markaad soo qaaday weli koraad u haystaa, ogow. Mutanaasibeynkana midka badan qaado, waad haystaa, asagana koraad u haystaa. Midka mutawaafiqeynka wafqigiisa keen, sahmiga iyo cadadkii meesha iska waafaqeen u soo celi, cadadka u soo celi. Mutabaayinaynkana labadooda midba midka kale ku dhufo, xaasil ayaa kuu soo baxay. Afar xaasil haystaa, u fiirsa meeshaas, afar xaasil ayaad haystaa. Xaasil oo mutamaathilayn ka yimid waa kow, xaasil mutadaakhilaynka oo midka badanaad qaadanaysa aan dhahnay waa labo, xaasil mutawaafiqaynkii aad inta soo laabtay wafqigiisii aad keentay oo aad isku garaacday ee xaasil kuu soo baxay waxay ahaayeen labo, waxaad tidhahdaa afar iyo lix ay ahaayeen. Markaasaad tidhi lixdan waxaad keentaa xaggee iska waafaqayaan? Waa tawaafuqu binisbi. Lixdii saddex keen, saddexdii iyo lixdii isku dhufo, xaasilkii kuu soo baxay waad haysataa, saddex soo ma haysatid. Iyo haddaba mutabaayinaynka labadooda midba mid kale ku soo xaasilka soo qaado, soo xaasilyaal afara ma haysatid markaas, mala fahmayo? Afar xaasilaad haystaa, seed yeelaysaa markaas? Fadaaka midkaas oo xaasilka ah, afartaas xaasil juz'u sahmi magaciisu waxaa weeyaan waa juz'u sahmi. Faclamanhu ee ogow, waxdar digtoonow, hudiita ha lagu hanuuniyo, an tadilla canhu inaad ka baadiyoodo ka lunta ha lagaa hanuuniye. Weli saad yeelaysa kuma uusan sheegin, ogow buu ku yidhi bas. Wadribhu juz'u sahmigii garaac fi lasli, asalkii hore ku garaac, alladii asalkaasoo ta'asala asaloobay. Wa axsi koob man damma wixii dunmay, wamaa taxasala iyo wixii soo xasilayba dabdi. Waqsimhu kaas qaybi, falqasmu idan saxiixun, qasmigu haddaba waa saxiixe, qaybin saxiixa noqonaysaa. Yacrifhu waxaa garanaya alcajamu midka cajamka, walfasiixu midka fasiixa. Waa iska tilmaamilbeyd waxaasoo dhamme. U fiirsa warkaas, wuxuu yidhi kasrigu haddii laba qolo uu noqdo, waxa weeyaan kasrigu kuwaana waa ka jabay, kuwaana waa ka jabay. Marka labadiiba markuu ka jabay buu ku yidhi maxaa ka dhacay meeshii? Kan waa ka jabay, kanna waa ka jabay. Waxafidta cadada alfariiqi alladii baayanathu sihaamuhu wa wafqa alfariiqi aladii waafaqathu sihaamuhu. Markaad inta isfiirisay sahmigii iyo midkan midkii wixii ou lahaa iyo baalkii sahmigii iyo markaa isu fiirisay cad maxalkii dadkii iska lahaa oo asxaabu sihaamka ahaa ay tabaayuneen, meel dhigo tabaayunkaas, meel hayso. Markaad meel dhigo tabaayunkaas u kaadso, haddana u soo jeeso kuwii tadaakhulkii isgeli, midka weyn soo qaado, midka soo qaado, midka weyn qaado, midka yacni maxaa badan midka soo qaado ayuu ku yidhi. Waa mid warkuu sheegay: fakhud min almumaathilayni waaxidan waa kow, wakhud min almunaasibayni ay almutadaakhilayni azaa'ida, wadrib jamca alwifqi. Sahmigii iyo cadadkii ayaa meel iska waafaqay, wafqigii ku dhifo, Xaasil ayaa kuu soo baxay. Kii tabaayunka labadoodii noqdeenna tabaayun, wakhud jamiica alcadadi almubaayini wadribhu fi athaani, labada cadad isku dhufo ku yidhi, walaa tudaahin, fadaaka kaasi juz'u sahmi, juz'u sahmi baa la yidhaahdaa ee faclamanhu ogow. Waxdar digtoonow hudiita ha lagu hanuuniyey an tadila inaad lunto canhu. Wadrib juz'u sahmigiina garaac fi lasli, asalka ku garaac, asalka wixii masalada aad ku dhisay ku dhifo, alladii kaasoo ta'asala asaloobay. Waxsi koob man damma wixii dunmay wamaa taxasala, wixii isu dunmay iyo wixii soo xasilina xifdi. Waqsimhu kaas qaybi, falqasmu idan saxiixun yacrifhu alacjamu waalfasiixu. Marka haddaba mutamaailaadkii marka sida hadda mithaalka si fiican aad ugu sii garan doontaa insha Allah. Waxaa meeshan jooga ninka qofkaani waa tegey, hooyo ama naag haato ama nin haato, hooyihiisu ayuu ka tegey iyo wa khamsu ikhwatin liummin wa khamsu acmaam. Ha fiirina sharax iyo midna kaliya sida loo miisaalinaya, sida loo dhisayo fiirso. Hooyadu maxay leedahay? Waa ahlu sudus, lianna walaalo ayaa jooga jamaca, ahlu sudus. Khamsu ikhwatinna waa ahlu thuluth, lianna thuluthay leeyihiin iyaga dhanba. Suduskana min asitta, ithnaynkuna waxaan dhihi lahaa maxaa la yidhahdaa, waxaad tidhahdaa thuluthkuna min athalath. Halaa acmaamtu waa ayagoo casabi eh. Waxaa isu fiirisaa halaaa iyo sita, halaaa iyo sita aad isu fiirinaysaa ilaa inaad dhisaad rabtaa. Halaaa iyo sita wada waaba isgaleen tadaakhul. Tadaakhulka uu kuu sheegaya ma aha lama gaarin, kii lama gaarin. Kan waa mas'alada dhismaheeda horeba aan hadda joognaa, iska kaa dhex gelin. Kowda markaad dhisto markas bacdiga warkii aan sheegaynayo afartii ay bilaabanaysaa. Lixaad ku dhista mas'aladii, hooyada halkeesii waxba kama jabno hooyada. Sittatu ikhwati, khamsatu ikhwatin maxaa ku soo aaday? Labo. Waa meeshaas isu fiiri marka haddaba. Labo iyo shan isu fiiri, xaggee isaga yimaadaan? Laba iyo shan, laba iyo shan isu fiiri, xaggee isaga yimaadaan? Meel la isagama yimaadaan, meel iskuma arki karaan. Maxaa la yidhahdaa? Waa tabaayun. Waa yahay tabaayun waay. Marka laakiin ha tabaayuno, khamsatu acmaamka maxaa ku soo aaday? Saddexaa ku soo aaday iyaga, ilaa waa casabo. Hal hooyadii qaatay, laba tana qaatay, ee kuwaana qaatay, saddexna waxaa qaatay acmaamkii. Acmaamkii maxay heleen? Saddex. Ayaguna waa shan, waa shan. Shan markay yihiin haddana waxa weeyaan waa maxaad maarata iyagana waa ka jaban tahay. Haye, isu fiiri sahmigii ayagii, isu fiiri, shaqa iskuma laha, shaqa iskuma laha, soo maahan? Isu fiiri, waxaa isu fiirisaa labadan labada oo qolo cadadyaalka isu fiiri, cadadu ru'uuska isu fiiri. Cadadu ru'uuskan muxuu ahaa? Shan. Cadadu ru'uuskan muxuu yahay? Shan. Mutamaathilayn soo ma noqon? Hadalku ku yir u laaba markaas, fakhud min almumaathiliina waaxidan, soo kuma dhihin? Labadii isla midka hal mid qaado, labada shanaad mid qaado wey macnaha, labada shanaad hal shana qaado. Seed yeelaysay? Hal shan marka qaato, hal shan inta qaato asulmas'ala ku dhufo. Asulmas'ala maxayd markii hore? Imise? Lix. Lix waxaad ku dhufataa, ilaa cawl ma uusan gelin, mogtahay, cawl ma gelin. Shan waxaad ku dhufataa lix, 30 soo maaha? 30kaasi ka ansaxaysaa masaladii. U fiirsa warku ku yidhi fakhud min almumaathiliina waaxidan, koraad u haysataan dhahnay, meeshaad ku dhufa lahayd fadaak markaasaad fadaaka juz'u sahmi, shantaasaa waxay ku noqotay juz'u sahmi. See la yeelayaa? Wadribhu fi alasli aladii ta'asala. Shantaas maxay noqotay? Juz'u sahmi. Markaasaad kii hore muxuu ahaa? Lixaad ku dhistay, ku dhifa lixdii, 30 soo kuma noqon? Wakaas wadribhu fi alasli aladii ta'asala waqsimhu. Halkaas waa meeshaan meesha ku khusaysa waqsimhu falqasmu idan saxiixun. Inay sidii noqotaa la rabaa ay kuu qaybsanto. Soo 30 maa wax haysato? 30 yaa tii hore ku lahaa ayaad leedahay, tii hore yaa ku lahaa? Markaas wuxuu qaadanaya wixii lagu dhuftay buu qaadanaya. Yaa ku lahaa? Hooyaa wax ku lahayd. Maxay lahayd? Halay lahayd. Maxaa lagu dhuftay mas'alada? Shan. Shan Waxaad ugu dhufataa halkeedii, shanteedii sii. Yaa wax ku lahaa? Walaalihii oo shanta ah, soo maaha? Imisay lahaayeen? Labay lahaayeen. Maxaa lagu dhuftay mas'alada oo jus sahmiga lagu dhuftay? Imise ahaa? Shan. Haye, laba ugu labadoodii ku dhufo, maxaa la yidhahdaa, shantii ugu dhufo, imisay noqotay? 10. Ayaga imisay ahaayeen? Shan ay ahaayeen, soo maaha? Haye, maxay u helayeen haddana? Wuxuudii ma u qaybsantay wixii hadda ku soo aaday? Haye, min labay u heleen, soo maaha? Waayahay, khams acmaamkiyaa ku hartay markaas, soo khamso mahan iyagana? Khamsa acmaamku imisay lahayen masaladii ku lahaayeen? Saddexay ku lahaayeen, casabi ahaayeen, saddexay ku lahaayeen. Masalada maxaa loogu dhuftay? Shan, shan saddex ku dhufo, 15. 15-ka maxaad maaragtay waxaa weeyaan haddaba 15 marka u qaybi, shan u qaybi, saddex saddex, saddex saddexay u qaadanaya, kan saddex, kan saddex, kan saddex u qaata. Isku darso xisaabtii, inta lagaga hari maayo inay sax kuu tahay inaad aragtidaa rabtaa. Hooyadii oo shan qaadatay iyo kuwaanoo 15 qaat, kuwaanoo 15 qaateen, 30-kii saas kugu dhammaataba. Saas ma loo fahmintaas? U fiir warka, waxaa la rabaa inuu isu kaa keeno warkan, inuu isu kaa keeno aan hadda ku dhisnay iyo warkan isaga ah. Waa isu kaa keenay 100%. Waayahay, waa middaas miduu ku yidhi fakhud min almumaatiliin. Hadda waxaan maraynaa fakhud min almumaathilayni waaxida, hal mid ka qaado. See la yeelay? Markaasaad middaas aad qaatay jus'u sahmiya, fadaaka jus'u sahmi faclamanhu wadribhu jus'u sahmi garac fi alasli aladii ta'asala. Haddaba waqsimhu, wixii kuu soo baxay qaybi, falqismu idan saxiix. Inta waa la fahmaan rajaynaa. Waayahay, haddana halkaas waxaan uga baxnay markay noqdaan mutamaathilaad, ay noqdaan kuwa isla eg. Yaa isla eg? Cadadu ru'uusyaalka isla ekaaday. Walmutanaasibaani, mutanaasibaan maxaa loo jeedaa? Waxaa qolo walba markii laysu eegay iyo sahmigeedii tanaasub ayaa ka dhacay. Ka ummin, u fiirso meeshii tanaasubka maxaan dhahnay? Tadaakhul waayaan dhahnay. Weeye ka ummin, hooyo, wa arbacatu ikhwatin liummin wa arbacatu acmaam yaa meesha kuu jooga. Lixaad ku dhisa masalada isla tii uni, arbacatu ikhwatina joogo liummina. Marka inay hooyadu lix lagu dhisay marka waa kuu caddahay, lixa lagu dhisaya. Waxaad leedahay lianna maxaad afartii kuwan oo baalkii maxaa la yidhahdaa tawaafuqu binisfi. Markaasaad kuwa niskoodoo laba ah lixdii ku dhufanaysaa, ama lixdii nuskeed iyo saddexaad afartii ku dhufanaysaa, 12ay kuu noqoto. Maya, maya, sidii hore kale ma noqonaysee. Waa waxaad leedahay baalkii maxaa la yidhahdaa, waxaad leedahay waa lix iyo waxaa jooga afaraa jooga, lix iyo maya, waxaa jooga lix, waxaan ilaha sudus, aan ilaha sudus iyo waxaa jooga iyo laba jooga. Waa sax, waa tadaakhul waay, waa tadaakhul, lianna hooyada sudusay leedahay, kuwana waxay leeyihiin ulusay leeyihiin, ulusuna sitadii u gelaya, lixdii aad ku dhisaysaa, waa sax. Hooyadiisii waxba kama jabna. Afartii walaalaha ahaa maxaa ku soo aaday? Labo bes. Isu fiiri, labo iyo afar isu fiiri. Tanaasub middaan ma dhehaysid, tan waa middii oo shayga iyo markay labadoodu kala jabaan tawaafuqaa la yidhaha. Markaas waxaad leedahay wafqiga u soo celi baa lagu yidhi. Arbacatu ikhwatin liummin waxaa ku soo aaday labaa ku soo aaday, labadii iyo markaas haddaba waxaad leedahay meesha iska waafaqeen u soo celi, afartii laba ka soo dhig, afartii laba ka soo dhig. Lixaad masalada ku dhisa, u fiirsi iskaa lumin. Hal waxaad siisay hooyadii, afarna labana maxaad maartaa, labadii uma qaybsanto, waa ka jabtay, soo maahan? Jabkaasi muxuu yahay haddaba? Markaasaa tawaafuq ayaa meesha yaalla. Markaasa waxaad leedahay afartii labadii u soo celi, labaad haysataa, waa labo. Arbacatu acmaamka maxaa ku soo aaday? Waa saddex. Saddex iyo afar shaqo iskuma laha, ka jeesee. Afar iyo waxaad aaddaa iyo baalkii maxaad iyo labo waa tadaakhul, soo maaha? Afar iyo labo tadaakhul inay tahay mashakiga kaaga jira. Afarta qaado, midda badan qaado, Ee waxaad ku dhufataa aslulmas'ala ku dhufo. Afar maxaa mas'alada ahayd asalkeedii? Lix soo maahayn? Lix afar ku dhufo waa imisa? 24. De waa lix iyo lix iyo lix iyo lix wey. Waa 12, 12, 24. 24kaas halkaas kaaga ansaxday. Marka waa saas wey. Muxuu yidhi? Hadda u fiirsa warka oo ku yidhi wakhud min almunaasibayni, labadii afartii midda badan azaa'ida qaado soo kuma dhihin? Zaa'idka waad soo qaatay seeyeel ku yidhi fadaaka juz'u sahmi, ha iska halmaamin, wadribhu fi alasli aladii ta'asala waqsimhu falqasmu idan saxiixa. Markaasaa tidhi labadii afartii markay isgaleen afartiian qaatay, asulmas'alan ku dhufto lixa, 24 ii gaartay. Halkaas ku qaybi. Qaybta hadday hallawdo annaga qaladnay, laakiin hadday saxanto waa saas, waan kuu saxmaysaa. Maxaa masalada lagu dhuftay? Afaraa lagu dhuftay. Yaa lahaa tii hore? Hooyadii afaray leedahay. 24-tii maxay ku leedahay? Afaray ku leedahay. Si yaa wax kale waxaa ku leh arbacatu ikhwatin. Imisay ku leey? Imisay lahaayeen masaladii hore? Labay ku lahaayeen. Maxaa lagu dhuftay? Afaraa lagu dhuftay. Labadii iyo afar aad ugu dhufanaysaa, waxaad siinaysaa sideedaad siinaysaa markaas. Ilaa tii hore maxay ku lahaayeen? Labo. Haddana masalada maxaa lagu dhuftay? Afar. Afar laba ku dhuf waa sideed. Sideedeedu sii marka. Sideedda marka afar waa min laba u sii. Arbacatu camaamkii baa ku haray. Arbacatu camaamkii ayaa ku haray. Arbacatu camaam masalada maxay ku lahaayeen? Saddexay ku lahaayeen. Saddex hadda masalada maxaa lagu dhuftay? Afara lagu dhuftay. Afar saddex ku dhufo 12. 12 ayagaa sii. Markaasaad waxaad u siinaysaa maxaad maaragtay arbacat min saddexaad u siinaysaa. Xisaabtii markaa isku darsato siday saxdahayd ku soo noqoto. Taas waa la fahmaan rajeynaya. Mutawaafiqaanka tawaafuqii waxaad leedahay marka ka ummin wa 15 akhan liummin wa 10 acmaam. Meesha waxaa jooga hooyo 15 walaalo ah oo ku hooyo ah meydka. Sababtoo oo lagu dhahayo ku hooyo oo ku aabbay ku hooyo aan lagu dhehayn ama ku aabbo kale aan lagu dhehayn, kuwaas casabay noqonayaan. Adeeryaal meesha maba imaanayaan markaasba. Ee waxa weeyaan maxaad maaragtay waxa weeyaan raggani waa walaalihii meydka ku hooyada ahaa. Marka thuluth ayay leeyihiin iyagu. Markaasaad leedahay lixaad ku dhistay, hooyadu halay leedahay. 15kan maxaa ka dhexeeya? Labaa ka dhexaysa. Casharatu acmaam maxaa u soo haray? Saddex. Saddex labadanba waa ka jabanta, kuwanna waa ka jabanta, kuwanna waa ka jabanta. Kuwan iyo isu fiiri, 15 iyo isu fiiri iyo sahmigooda. Laba iyo 15 shaqa iskuma laha. Haye, 10 iyo saddex isu fiiri, shaqa iskuma laha. Labada tiro isu fiiri, 15ka iyo isu fiiri. Si fiican ula socda meeshaas. 15 iyo 10 isu fiiri, xaggee shaqa ma isku leeyihiin? Yaa xaggee shaqa isaga leeyihiin? Ma 15 aan iska baxaa? Kama baxayo. U fiirso, 15 iyo 10 waxa la yidhahdo weeyaan tawaafuqun bilkhumus. Sababtoo ah 10 waa imise khumusay ka koobanta? 10 waxa weeyaan 10 waa shan khumus. 10 waxaa khumus, 10 markaa shan u qaybisa maxaa soo baxaya oo helayaan? Labo. Laba khumus oo ah. 15na khumus ayaa iyaduna ay leedahay. Khumuskeedu 15 waa saddex iyadana. Sababtoo ah 10 maxaa khumus u noqday? Laba u noqotay. Shanna maxaa khumus u ah? Laa. U fiirsa, 10 maxaa khumus u ah? 15 soo ma haysatid? 15, 15 kala qaado. Shan tobanka maxaa khumus u ah? Labo. Shantan maxaa khumus u ah? Hala u ah. Haa, isku dar hal iyo labo isku dar, soo saddex maa? Saddex. Meeshay waxaa kaaga soo baxay tawaafuqun bilkhumus. 15kii khumusaa ka baxay, tobankiina khumusaa ka baxay. Maxay noqotay? Tawaafuqun bilkhumus. Haddaba kuwan waxaad u soo celisaa markaas labada midaad samayn kartaa: tobankii laba u soo celi ama 15kii saddex u soo celi. Ilaa tobanki 15kii saddex haddaa u soo celiso, saddex ay kuu noqonayaan.
Markaas waxaad ku dhufanaysaa saddex, 10 ku dhufaad aad leedahay. Ama waxaad leedahay 10-ka u soo celi meesha iska waafaqeenoo khumus ah. Waa laba soo maahayn? Laba ka dhig, 10-ka laba ka dhig. Laba markaad ka dhigtid, labadii waxaad ku dhufataa baalkii maxaa la yidhaahdaa? Laa, saddex meeshii maxalkii maxaa la yidhahdaa? Aad saddex ku dhufanaysaa, saddex. 10-kii saddex ku dhufanaysaa. Waxaan dhahnay maya, 10-keed waxaad ku dhufanaysaa 15 ku dhufanaysaan dhihi lahaa. Waxaad leedahay 15 maxaa khumusaa dhahnay? Saddex. Casharada maxaa khumusaan dhahnay? Baalkii labo. Laba qaade 15 ku dhufadee, saas weeyaane. Ama waxaad leedahay 15 qaade saddex ku dhufo. Sida wax laysugu dhufan jirto ma taqaani? Weligaan sheegi jira, ma ku wareerta baasha? Ha ku wareerin. Meesha iska waafaqeen cadadka, cadad hal midoon la taaban iyo midkii meesha iska waafaqeen layskuma dhufto. Markaan dhehaynay lix iyo afar, maxaan dhahnay? Lixda saddex ka dhige, afarta ku dhufo, ama afarta laba ka dhige, lixda ku dhufo, soo maana dhehin? Sidii un way, wax kale ma jirto meesha. Marka casharadii khumuskeedii oo laba ah qaade, 15 ku dhufo. Ama waxaad qaadaysaa 15 qaade, maxaad maarata, waxaad qaadaysaa laba ku dhufo. Waa saas macnuhu. Imisay ku noqotay? 30. 30-kii ayaad haystaa markaas. Muxuu ku yidhi markaas? Markaasaad waxaad leedahay wadribhu fi lasli aladii ta'asala. Markaas 30aad waxaad ku dhufanaysaa lix ku dhufanaysaa markaas. 30 kuu soo baxay yaad lix ku dhufanaysaa. Imisay noqotay? Waxaad kitaab ka aragteen lama rabo. Waxaad kitaab ka aragteen lama rabo. Waxaa la rabaa waxaad xisaabta ku keensateen aa la rabaa. Leanna mar kasta masaa'il xisaab kitaabka uusan dhigayna ku imaanaya. Waa sax, 180-ka waa ay tahay. Waa sax. 180 markay kuu noqotay ayaad la qaybinaysa. Halkaasa qaybtiina kaaga ansaxaysa. Qaybtii meeshaas kaaga ansaxaysa. Markaasaad leedahay masaladii hore yaa wax ku lahaa? Hooyo ka bilow. Hooyo imisay ku lahayd? Hal ayay ku lahayd. Imisaan ku dhufannay? Maxaan ku dhufannay? 30. 30 sii marka. Haddana walaalihii imisay lahaayeen? Labay lahaayeen. Imisaan ku dhufannay? 30, 60. Sii haddaba 60 iyagana. Kuwan kale casharatu acmaam maxay masaladii hore ku lahaayeen? Saddexay ku lahaayeen. Maxaan ku dhufannay? Saddexaan ku dhufannay. Waxay lahaayeen 30aan ku dhufannay dheh. 90. 90 iyo 60 iyo 30 markaa isku darsato 180-kii ku noqotay. Soo ma fahmin? 180-kii ayay ku noqotay. Marka adiguba isku dardarso. Taasina waa saas. Yousan weligaa kaa ka lumin. Marka hore sahmiga iyo cadadkiisaa laysu fiiriyaa. Hadday tawaafuqaan, meesha iska waafaqeen cadadka u soo celi, cadadka soo yaree. Hadday tadaakhulaan, midka badan qaado. Bes, iyadoo saas ku ah, haddana maxaad maaragtay, midka kale ayaad aadaysaa. Kii kale ayaad aadaysaa. Labadiisa isu fiiri haddana cadadu ru'uus. Kii aad soo gaabisay ama kii badnaa aad qaatay iyo kii hadduu tabaayunay iyo hadduu tawaafuqay iyo haddii isu fiiri. Midka badan mid soo qaado, markaas labadoodii isu fiiri. Labadoodii kii kale ku dhufo. Marka waa u fiirsa waxaan dhahnay, taasna waa aan sheegnay. Taasi waxay ahayd mutanaasibayn, waa mutadaakhiliinkii. Maya, hadda waxaan sheegnay, waxaan ka baxnay soo maahay, waxay ahayd midaan hadda ka baxnay mutawaafiqeynkay ahayd, mutawaafiqeynkay ahayd. Mutabaayiniinkii haddaba. Mutawaafiqeynki waa sheegnay, meesha iska waafaqeen waxaan dhahnay 15 iyo labo meelna iskama galaan asalba. Cashara, casharatu acmaamkii weeyaane, iyo saddexdii, saddex iyo maxaa leeyahay casharana meel iskama galaan. 15 iyo cashara isu fiiri, tawaafuqun bilkhumus ay noqotay. Middaan maxaa la yidhahdaa, waxaad yeelaysaa middaan casharada khumuskeedii oo laba ah soo qaada, 15 ku dhufo, 30ay ku noqotay. 30kii inta soo qaatid aslulmas'ala ku dhufaan dhahnay. Markaasaad ku dhufatay, waxay ku noqotay 180, 180ka ugu xisaabantay. Mutabaayiniinka haddaba. Mutabaayiniin, labadii mutabaayiniinka ahaa oo yacni maxaa loo jeedaa? Waxa shaygii kan iyo waa isu fiirisay, iyo sahmigii iyo waa isu fiirisay.
Kan iyana waa isu fiirisay, tabaayuna ka dhacay. Hadda waa sidii oo kale iyadana ka ummin wa alaat ikhwati liummin, lixdii unbaad ku dhisaysaa, leanna hooyadu waa ahlu sudus, kuwana waa ulu. Uludku wuxuu gelayaa sitaduu gelayaa, lixaad saasuu ku dhiftay. Hooyada harkeesii waxba kama jabna iyada. Alaat ikhwatin maxaa ku soo aaday? Labo. Labo iyo saddex shaqo iskuma laha. Cammaynka maxaa ku soo aaday? Labada cam waxaa ku soo aaday saddexa ku soo aaday. Saddex iyo laba shaqo iskuma laha. Soo halkaas mari mayso. Maxaan leenaha markaas? Maxaan dhahaynaa? Cadduruuska la isu fiirinaa, sax wey. Cadduruuska maxay noqotay? Waxaad isu fiirisay alaat ikhwa iyo cam ayaa isu fiirisay, oo camaynaan dhihi lahaa waa shaqo iskuma laha. Labadooda dhammaystir, midba kale midda kale ku dhufo. Saddex waxaad ku dhufataa labo, lixay kuu noqotay. Lix markay kuu noqotay maxaan dhahnay? Aslulmas'ala haddana lixdii aad ku garaacaysaa. Markaasaad lix lix ku dhufa, 36 ay ku noqotay. 36daas kaaga ansaxaysaa, waa inay kaaga ansaxdaa 36dii. Marka waa saas wey. Waa midda uu ku yidhi: wakhud jamiica alcadadi almubaayini wadribhu fi athaani walaa tudaahini. Tadaahun iyo midnahaase ha u jeljelcine, waxaad yeelaysaa labada isku garaac. Fadaaka wixii ku soo xasilay jusu sahmi. See la yeelay jusu sahmigii? Wadribhu, jusu sahmigii garaac, jusu sahmigii garaac, fi lasli, asalka ku garaac, alladii ta'asala, waqsimhu markaas ka bacdi natiijadiina qaybi, markaas natiijadiina qaybi. Waxaana waa wax sahlan, laakiin haddaad isaga dhigto wax oo dhagaxa, dhagaxay kugu noqonaysaa. Xaqiiqa waa wax sahlan. Hadda warka aan leenaha waa war iska cad. Cadadka iyo sahmigiisa marka laysu eego maxaa kuu soo baxaya? Ima inay tadaakhulaan iyo inay tabaayunaan iyo maya inay tawaafuqaan iyo inay tabaayunaan aa laga fiirinaya sahmiga iyo baalkii, sahmiga iyo cadadkiisa marka laysu eego. Bas hadday tawaafuqeen, meesha iska waafaqeen, ha tadaakuleen, tadaakhulka maca tawaafuqiisa isku dhufsaan, masaladii hore usoo sheegnayba. Xaasil ayaa kuu soo baxay. Xaasilkaas meel dhigo, meelaad dhiganaysaa, gacanta ku haysa middaan dhahnay waa. Haye, middaan kale ayagan isu fiiri, markaasaad labadii haddana isu fiiri, meeshii aad labadoodii markaas kiyood wafqigiisa keentay, hadduu tabaayunay isagii tabaayunkiisa inta kii soo qaadid kii aad ku dhufatid, may labada isu haddii tawaafuqeen meesha iska waafaqeen isaga dhufo, wixii soo baxa asl mas'ala ku dhufo. Asl mas'ala markaas ku qaybsamaysa. Marka mutabaayiniinkiiya ku haray ka ummin wa alaati ikhwatin wa camayn, ha waaba sheegnayba, 36 kaaga ansaxday. Faqsim fii kulli suuratin haddaba maa saxat minhu lmas'alatu cala alwarasati bian tadriba juz'a sahmi almas'alati fii nasiibi kulli fariiq. Juz'u sahmi waa wixii lagu kor yeelo lagu dhuftay, markaas ugu dhufanaysaa. Wa taqsimu alxaasila cala cadadi ru'uusi dalika alfariiq, yaxsulu nasiibu kulli ra'sin minhu min jumlati tasxiix. Halkaasaad uga baxday. Marka wuxuu yidhi waqsimhu falqismu idan saxiixun. Marka fakhud qaad min almumaailayni, mumaailaynkii waaxidan ka qaado, mid ka qaado. Oo yacni maxay tahay? Cadadu ru'uuskii waxa weeyaan waa isla wada ekaadeen, kan shanaa ka soo baxday, kana shan, hal shan qaado ee maxaad maaratay aslulmas'ala ku dhufo, wixii kaaga soo baxan ku qaybi. Fakhud qaad min almumaailayni, labadii isla mid noqday, waaxidan mid qaado. Wakhud qaad min almunaasibayni, mutadaakhilaynkiina azaa'ida ka badan qaado, aslulmas'ala ku dhufo. Wadrib qaad jamiica alwafqi, wafqigii dhammaantiis, bilmuwaafiqi, meeshuu kii kale ka waafaqay ayaad uga dhufanaysaa. Xaasil ayaa kuu soo baxay. Wasluk bidaalika anhaja ariiq, dariiq midka ugu toosan laqaad, taasi iska tamaamulbeyd aan dhahno. Wakhud qaad jamiica alcadadi, waa kii maxaad mubaayinkii. Wakhud qaad jamiica alcadadi, cadadka almubaayini ee mubaayinka ahaa, wadribhu fi athaanii, kii aad soo qaaday kii kale ku dhufo, walaa tudaahin. Markay labadii cadad ru'uus markay tabaayunaan labadaba isku dhufo, sidooda isugu dhufo. Fadaaka kaas ku soo baxay oo yacnii mutadaakhiliinka kii badnaa, mutawaafiqaynkii meeshii uu isaga waafaqaas wixii ku soo baxay, maxaa la yidhahdaa, mutamaathilaynkii, mutabaayiniinkii, markaa labadii isku dhufatay wixii ku soo baxay, fadaaka juz'u sahmi baa lagu magacaabaa. Wadribhu fi alasli aladii ta'asala.
Wa axsi koob man damma wixii dunmay oo isu yimid, wixii isu yimid, xisaabta isu timid, waa 36 aan dhehaynay ama 30 aan dhehaynay ama 180 aan dhehaynay. Taas wixii isu yimid xisaabso oo yacni dabdiso, yaani kaa fakanin, ha halmaamin. Awal horta maxaggay ahayd, maxay noo noqotay ha dhihin, hadda meel dhigo ayuu ku leeyahay. Macnaha waa mid miduu ku leeyahay. Waa axsi koob man damma wixii dunmay markaa isu soo dhufatay xisaabtii guud meesha ku soo gebagabowday, iyo wamaa taxasala, waa isla midkii naftiisii weeyaane, mandamadii weeyaane. Waqsimhu qaybi markaas, falqasmu qasmigii idan saxiix yacrifhu alacjamu waalfasiixu. Halkaasaa taasna uga baxday, intaasuu kuu sheegay saad hadda. Fahaadihi min alxisaabi jumalu ya'tii calaa mihaalihina alcamalu min gayri tadwiilin walaa ictisaafin faqnac bima buyina fahuwa kaafi. Fahaadihi midani jumalun jumlooyin weeyaan min alxisaabi, waa darbiga, waa xisaabtii jumlooyin ka mida weeyaan taasi. Ya'tii waa imanaya calaa mihaalihinna, ya'ti alcamalu camalkii waa imanaya, camalfalkii calaa mihaalihinna, kuwaas mithaalku sidaas hadda aan kugu sheegay kuwa la mida imaanaya, waddadaas unbaad maraysaa buu yidhi, min hayri tadwiilin dheerayn la'aan, walaa ictisaafin qardajeex la'aan, adoon qardajeexin oo tadwiilna aan ku dhicin, ee faqnac qanac oo raalli ku noqo bimaa buyina wixii la caddeeyey, fahuwa kaafin, kaas waa ku filan yahay, kaasaa kugu filan, kaas ku qanac buu yidhi, kaa midka isaga ah ku qanac, meeshaas ka joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Marka waxaa laydinka rabaa, u fiirso ragga, maxaad maaratay waxyaabaha waxa fiicneed kowdii hore laga soo bilaababa in su'aalo laysu diro oo markaas laga soo jawaabo. Qofkii maxaad casharkii la aqriyay horta ma la fahmi mise lama fahmin? Haddii la fahmi waa in layli laysu diraa. Marka waxaan leenahay maalan ninaa dhintay, naagaa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii iyo hooyadeed iyo maxaa la yidhaahdaa, maya maya, taas ma aha. Waxa weeyaan waxay ka tagtay, waxaa dhintay qofaa dhintay, markaas wuxuu ka tegey shan walaalihiis ah oo ku hooyo ah, shan walaalihiis oo ku hooyo ah. Ya muxuu yidhi? Wiilal ah ku hooyo, gabadhay wiilal waa isku mid, ikhwa liumka lama saarna, sootaan soo dhahnay. Wuxuu ka tegey qofaa dhintay, wuxuu ka tegey shan walaalihiis oo ku hooyo ah iyo 10 ayeeyo, 10 ayeeyo. Waa iska taqaana 10-ka ayeeyo, halka suduskaasay wada leeyihiin, waxaan hore u soo sheegna wey. Intaas ayaa la rabaa inaad soo dhistaan. Maya, waxaad ku dartaa, maya, waxaad tidhahdaa taas waad ka dhaafaya iyo sida dhibin. Waa shan oo meydka ku hooye ah, kow iyo 20 adeera ah, 20 adeer iyo maxaa la yidhahdaa ummaddiina ku darsa haddaad doontid, ummaddii hadda aan ku darayni si aad meelaa taqaan aad uga dhisato. Wuxuu ka tegey hooyadiis, wuxuu ka tegey maxaa la yidhahdaa shan ikhwa lium ah, wuxuu ka tegey maxaa la yidhahdaa iyo 20 adeer. Intaasaa la rabaa inaad soo dhistaan.
Marka ma qoraal baa noogala rabaa mise afka lagala weydiinaya?
Qofka soo qorana waa okay, soo qoraalka fiican.
Saasaa dadku ku wada gaari kartaa.
Ya.
Dadku saasay ku wada gaari kartaa baan u malaynaya.
Haa, waa saas, saasay ku gaari kartaa. Haa, ya waa beritade, maxaa taas hadda maaha, hadda hala fariista la dhihi maayo. Marka intaasaa la iska rabaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.